Sahan badan oo ay samaysay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxaa noo hirgashay in aan helno dhul ku habboon garoon cusub in laga dhiso.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay inuu socdo qorshe garoon diyaaradeed oo cusub looga dhisayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama uu yaryahay midka haatan lagu shaqeeyo ee Aadan Cadde. Maamulka garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in waqtiyada soo socda Muqdisho ay yeelan doonto garoon diyaaradeed cusub oo laga hirgelin karo adeegyada ay u baahan yihiin dhammaan noocyada diyaaradaha ee u kala goosha gudaha dalka iyo dibadda. Maareeyaha garoonka ayaa sheegay in laga hirgelin doono deegaanka Ceelmacaan. Ceelmacaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waa deegaan gobolka Banaadir ugu beegan dhanka bari, waxayna Muqdisho u jirtaa ku dhawaad 35 kiiloomitir. Maareeyaha garoonka ayaa sheegay in hirgelinta garoonkan uu fududeyn doono in laga baxo ciriiriga iyo dhibaatooyin kale ee haatan ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Istaraatiijiyo ayaa u degsan dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasaare Xamse Cabdi Barre. Markii xukuumadda la doortay, madaxweynaha waxa uu amar ku siiyey inaan la nimaano qorshe lagu dhisayo garoon cusub oo yeelanayso caasimadda, ayuu yiri maareeyaha oo ka hadlay sida uu ku yimid qorshaha garoonka cusub. Sahan badan oo ay sameysay hay'adda duulista rayidka waxaana hirgashay buu yiri inaan helno dhul ku habboon garoon cusub oo laga dhisayo oo la yiraahdo Ceelmacaan, kuna yaala dhul siman oo badda saaran. Sidoo kale waxa uu sheegay in garoonkan cusub ee la qorsheynayo dhismihiisa uu noqonayo mid baaxad weyn, si taxadar ahna loo hubiyey badqabka dhulkaasi. Kadib muddo ay darseen jawiga iyo badqabka garoonka Ceelmacaan, islamarkaana ay xaqiijiyeen in halkaasi ay tahay meel ku habboon adeega diyaaradaha. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo hadda ah kan keliya caasimaddu leedahay ayaa marar qaar laga dareemaa ciriiri iyo dhibaatooyin kale oo meesha ka bixi doonto haddii garoonkan cusub lagu guuleysto hirgelintiisa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.